Tababarkan socday muddada 5ta maalimood waliba ha ay koyobiyayaan macalimiin heer qarane, waliba la siiyaahay garsooryaalkii maamulo jareen ciyaaro magaalada Baydhabo. Saas oo kale tababarkan waliba barbar dareeray imtixaano lagu qaaday garsooryaal cusub oo qayb ku nagada doona garsoorka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Munaasabada tababarkan la kihirahay waliba goobroogii ku hayay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaro, maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Mexico waliba uu soo qayb ku hayay garsooryaalkii la siiyay tababarkan, waliba uu soo ku warbiyay walaayo ku baradan tababarkan.
Ayaan noogaadi imtixaankii iyadaan ka guulaysanay, alxamdulilah. Madaxda gobolka iyo degmada roogen may roogay, guddiga sportiska degmada roogen goobjooga ku haayan imtixaankii la qaaday. Hiraabna seminaarka hiraabti la gala mase tababarka hiraabti la gala 8 saa 7 saa ku bahani. Asarkina may seedanay fieldiga seedani mise garoonka seedani meelo tababar laka qaadaday. Shalay aan ka damboyti cayaar oo lama kooxod yaa laka dhexdhexaadii oo dadkii tababarkii garsooryaalkii hata laha saari iyo tijaabe ee laha kasuubi. Marka iyada aan kama hadnagaana.
Ustaad Bashiir Bootaan waliba soo qayb ku hayay macalimiintii asharkan biyay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka amaanay in iyo mas'uuliyiinta iyo ciyaartoyda ahaano iskirin isla markaasna diyaariyo iyo horumarada banoonka lota iyo qeybo shalgadiisan ee banoonka boosu ku koobanyay.
Oo 1998-dii, 88-dii ayaan soo bilaabay howl garsoor. 90-kii kadib waa markii u horreysay oo aan arko xataa magaalada Muqdisho wasiir isboorti, guddoomiye gobol, guddoomiye degme, guddi isboorti, agaasimayaal iyo garsoorayaal cusub oo meeshii ugu hooseysay ah oo la abuurayo oo isku jiha u jeeda oo abaabulan oo kubadda cagta horumarinaya garsoorkeeda iyo tababarayaasheeda iyo ciyaartooydeeda. Arrinta igu muhiimsan marka oo aan rabo inaan sheego oo wax aada loogu farxa ayaa midaas. Ma dhacdo xataa agaasimo guud in la helo oo yimaada garsoorayaal yar yar oo la tababarayo, xataa agaasimo guud. Koonfur Galbeedna waxaa u jeedaa hiigsigooda iyo yoolkooda meesha u socdo waa meel weyn oo qarankana anfacaysa.
Guddoomiyaha ciyaaro ee degmada Baydhabo Axmed Cali Axmed Dollar iyo waliba uusan kuma hadnagay macalimiintii tababarkan biyaayan usoona saasoo kale dhiirigeli garsooryaalka cusub iyo haani horeytaban shaqeeyan iyo cadaalad laka dheexanta iyo walanka faa'iideeyan bulshada qeybo shalgadiisan.
Iyadaan ka mahadnagaana geeka mayba horta maalin farxad lew xaqiiqdii madilan feerey seminaarkan oo geeka intaan nin gabagabaaway oo muddo 5 beri nin dareeri. Mayba waa inu muddo badan ka taamanayo inuna gobona tababar oo garsoorka kubadda cagta ee. Xaqiiqdii mayba baahiyaalka may kumid haytay inka weyn ee geeka Baydhabo haysatee kumid haytay. Mayba taas Ilaahay kusoo kama hadeena ma isku lahaa wasiirka usan gohoreeyay, wasiirka wasaaradda sportska Koonfur Galbeed.
Guddoomiyaga waana ee doga magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo usiina dhinaga kiisha weliba uusa carabka ka dhawaye in ciyaartayeedeeta muhiimadan ka fayla kordhinta maskaxda islamarkaasna iyo meelo ku saarasa fikrada shalgadiisan ee qofka dhalinyarada iyadaka ka abuurase xilliyada qaar.
Aragaas dad dhalinyaro ee hata 20 sano keer mayba oo habuuxu dhaafay goran mayba aragaas oo badee dadkaasi la mashquulina oo markaas ciyaaraha noocyada shirkadu lenin suubina hadee mayna unug mayna oday markaas maskaxiyan ba markaas ma fi qofiya mayba managado. Marka ciyaarta waxyaabaha mayba maskanta daawada mayba ya kamid jirka mayba daawada mayba ya kamid ah.
Guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere ayaa sheegay in ciyaarta muhiimadii in ata inka horeyntiba in la helo garsooro daacada ilaahayna isu ku obsida islamarkaasaytana isusa cadaalad ka dhexdhexaadyaw.
Igo shaqada iyo qobadaanata shaqa madii la fiiriyo voluntary ah inu dhon isla ogna wal kasta oo ficil eh mise hoole la suubiyo asaas meen ah meel eraayso sharca wal sharcan lahayna maybu ahaa ini shaqeeyaan ma taawiyo. Marka ciyaar horumarsha may kow ku ini garsoor jar si isla ogdin haddii hata isim iswasatan ciyaar oo ogtowntina oo dhiiday waana sagaalunka daqiiq nibadka dhamaatay garsoor laanga lantownsinka jara ciyaarta hadii garsoor online gebel bilanga laha dilifada ciyaartoy waa xasaasiyad lew ciyaarta isla ogna.
Wasiirka dhalinyarada iyona ciyaaro ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo uu saahiri tababarkan iyo waliba uuse sheegay in garoonka banoonka Loto Doctor Ayub Stadium ka dambeyntii dhismadiis la bilaawi doona bilo lixaad ee sanadkan, kaasoo bulshooyinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan degmada Baydhabo, iyo baahan qabaan inyo aragan garoonkan kaweyn ee Koonfur Galbeed oo suroog taala.
Tababarkii 5ta maalmood ahaa waa noo xiran yahay. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahad celinaa guddiga kubadda cagta degmada Baydhabo oo runtii habeenna aan ka seexanin in tababarkan la qabto, oo mar walba oo aan kulanno igu boorinayo in tababarka la qabto. Midda ah dhismaha garoonka iyo garoomadana, wasaaradda intii sano ay jirtay waxay ku howlaneyd dhismaha garoomada, gaar ahaan garoonka Doctor Ayub Stadium. Way iska jireen caqabado badan oo haystay, laakiin hadda waxaan soo gaarnay marxalad gabagaba ah oo garoonka lagu dhisi doono insha Allahu tacaala. Garoonkana marka ugu dhow uu bilaaban doono, ugu dambeyn waxay noqon doontaa bisha lixaad haddii Ilaahay idmo in dhismihiisa bilaawdo haddii Ilaahay idmo insha Allah.
Tababarkan waliba usaha beegamay xillo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya lagu dareemahayo horumaro dhinacyo badan taabadow ee banoonka la tuqusayta, iyoona maamulka ciyaaro ee magaalada Baydhabo iyo wadan dayactir iyona dhismooyin ka sameeyahayaan goobooyinka sboortiska ee magaalada ka taala. Bishaar Miyo Mukhtaar, Koonfur Galbeed TV, Baydhabo.